Qurbaha maanta reer Hiiraan iyo weliba Xawaadle basaa laga hadlaa geesinimadooda iyo dhiiranaanta ee
Reer Hiiraan, Soomaali dhan, bini aadan oo dhan, wixii nolosha bini aadanka taageersan aa idinkana idin taageersan.
muujiyeen. Hadalkii intiisi badnaayo waxaa horta sheegay xildhibaanka iyo odayaasha iyo mas'uuliyiinta kale. Waxaa rabaa marka hore inaan u mahad celiyo Xildhibaan Maxamed Buraale oo maanta nagu soo dhiirageliyay anagoo qurba joog ah oo dhul oqoonin oo iska caadifadaysan oo meelay wax naga jiraan oqoonin, maanta intuuna soo kaxeeyey adinka noo kin keenay. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego waxa qurbaha looga sheekeysanayo. Qurbaha maanta reer Hiiraan iyo weliba Xawaadle basaa laga hadlaa geesinimadooda iyo dhiiranaanta ay muujiyeen inay cadowga la dagaalamaan, dhulkooda xureystaan. Waxaa maanta tusaale u tihiin Soomaali oo dhan, Soomaali oo dhan aa idin fiirsanayso oo adduun iyo dal iyo dibadba joogaan. Hadday maanta Xawaadle caajisaan, Soomaali oo dhan caajisaan, Shabaabkana guushoodii waaye. Waxaan rabaa inaan ku hadlo magaca gabdhaha reer Hiiraan meel walbay joogaan, dal iyo dibad. Ani maanta waxaa u imaaday inaan xaaladiina horta ogaado, kadibna waxaa la dhahaa reer ah hooyadii ama gabartii gadaal ka wadin ma guulaysto. Waxaa rabaa gabdhihii inaan safka soo geliyo. Waxaa rabaa gabdho badan inaan soo casuumo meeshaan oo gadaasha idin istaago oo idin quudiyo oo wax walba idin siiyo oo wax walba idin garab istaago si aad tusaale ugu noqotaan. Waxaa rabnaa inaan buruuf gareyno ama muujino sidii Soomaali aan tusaale ugu noqon lahayn, inaan ka dhabeeno oo hadhow halkan baa laga aasaasaa la dhahaa Beledweyne Hiiraan ah SYL laga aasaasay. Xoreynta Shabaabna waxaa rabnaa inaan laga aasaasay Hiiraan, waaba laga aasaasaa socoto. Intaasaan kusoo gabagabeynaa. Waxaan u imaanaa idin dhiiro gelino, garabkiinaan taaganahay, heel iyo hoo waa idinla garab taagan tahay, idinla tagaanahay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin dadka.
Dhammaan waa idin salaamay walaalaha halkan ku kulansan. Kolley tabo waa dadkii u soo halgamay xornimada waddanka Soomaaliyeed. Ani ma dhahay hal gobol, maxaa yeelay halganka ka dhashay Beledweyne amase Hiiraan amase baadiyaha Beledweyne maanta wuxuu marayaa Soomaaliya bas ma aha, adduunyada dhan uu gaaray. Aniga Maraykankaa ka imid, wuu nagu soo gaaray. Waxaan arkay dadkii iska dhaaf Soomaalidii, ajaanibkii oo dhahaya Macawiisley. Ninaan derisnaa sheekayna idinkaga sheekaynaya oo caddaan ah wuxuu ugu yidhi, "Macawiisley maxaa laga wadaa?" Markaasaan dhahay geedan la gashto oo waa u sharaxay. Maya yidhi, may dadka gashto. Marka waa ogaa aniga naftirkeyga waa ku kaftamaya. Markii dambe u sharaxay, waxaan dhahay waa ciidamo halgamayaal ah oo maya waa maqlay oo dhahay, sababtoo article aan ka aqriyo dhahay. Sheekadiina adduunkay gaartay, hadalkiina waxaa ka dheer ficilkiina. Waad u dhaarateen Shabaab, waadna ka dhabayseen. Aniga maanta waxaa idinkugu imid maanta inaa hadal idinku daalima idinkugu imaaneen, inaa idin hambaliyeeyo iyo inaa idin dhaho reer Hiiraan, Soomaali dhan, bini aadan oo dhan, wixii nolosha bini aadanka taageersan aa idinkana idin taageersan. Maxaa yeelay waxaad samayseen, waxaad jibiseen cabsidii laga qabay Shabaab. Maanta hadda waxaa joognaa dhul buuraley ah, waxaa joognaa dhul waadiyaal leh, dhul qurxan oo cagaar ah. Maanta farxad iyo waxaan ku joognaa reereen, madaxiinaan ku joognaa. Ilaahay wixii ka sokeeyo dadka Beledweyne jooga madaxiinay ku joogaan. Waa in waxaa mudan tihiin, mishaar ma mudnidiin, ka badanaa mudan tihiin. Dadka waa la sheekaysta, aniga duruufo badanaa jiro. Nin waxaa idin ka mid ah wuxuu yidhi boosh ha la ii gado, cunto ha la ii gado mausan dhihin, wax cid ha la ii biila mausan dhihin, boosh ha la ii gado yidhi. Boosh maxaa lagu qabanayaa? Ma la cunaa boosh? Ii sheega. Waa lagu dagaalamaya, soo maha? Wixii nagula waardiyeyn lahaayaan la la'yahay. Marka qurba jooga aniga la hadlayaa, qurba jooga waa ujeediin, waa imaaday. Dad badan ay la soo xiriiro dheh meeshaas waa khatar, ha tagin, khatar. Dadkan walaalihiina ma ka naf fiicantiin adinka? Nafaa ku jir maa ku jirto? Nafta aad dhaqaalaynaysiin maxay tahay? Oo dadkan shalay waa soo duuleen, daadu waa soo duuleen. Maalin Shabaabaa lagu duulaa, maalinna way soo duulaan. Ma dhammaanin Shabaab. Waa jeclaan lahayn inay maanta Shabaab dhammaato, waa jeclaan lahayn, ma dhammaanin. 5 kilomitir ay noo jirtaa. Xabaddayn hadda soo ridaa intay nagu dhacaysaa, xabaddaa ridnana way ku dhacaysaa. Dadkaanna waa ujeediin, waxaan qof meeshaan shaqadii oo jooga oo fadhiyo, xaas iyo carruur iyo hooyo iyo aabbo ka soo tagay. Marka walaalayaalow, qurba joog haddaad tihiin, waa imaada, waa ii jeediin. Macawiisley waa la joogaa maanta, waa hareereyga jooga, waa ayaga. Ha la yimaado, ha laga soo qayb galo.
Lacag ha lagu kaabo, hub ha lagu kaabo. Intaasaa idinkugu ismacsalaamayna. Wasalaamu calaykum.